Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo ay ka qayb galayaan maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Shirkan waxaa dood adag ka yeeshay waxaa laga yeelayo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo tan federaalka ee Soomaaliya, waxaana xog la helayo ay sheegayaan in madaxweynaha uu furay hogaamiyaasha inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxda qaar sida Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday doorashadaasi, waxa uuna ku adkaystay in doorasho dadban uu awoodo inuu qabto, haddii taas ay dhacaysana la siiyo muddo 2 sano ah. Madaxweynaha oo sheegay inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah ayaa isaga la sheegay inuu sheegay in hogaamiyaasha shirka ka qayb galay si toos ah ay u dhacdo in maamulada ay qabtaan nooca doorasho ee qof iyo cod. Sida wararka la helayo ay sheegayaan, madaxda ayaa isla meel dhigay in doorashooyinka hanaanka loo qabanayo lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Madaxda maamulada ayaa waxaa ka idlaaday muddo sanad ah oo loogu daray shirkii hore, waxa ayna hadda rabaan in mar kale loogu daro 2 sano oo kale ama ay qabsadaan doorasho dadban. Waxaa si weyn looga durugsanayaa go-aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana la ogaan doonaa in doorasho ay ka dhici doonto maamul goboleedyada ama loo sameyn doono muddo kororsi. Anfacaadan Raxan Reeb.